Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan wadaa geeri naxdin leh ayaan sidaa, geeri aada u xanuun kulul baan sidaa oo maanta soo baxday oo xalay dhacday wadanka Maraykanka. Wadan kamida reer Soomaaliyeed ba xalay ku rogmaday. Ilaahay subxaana watacaala reerkaas inta ka noole ka hadhay, Ilaahay subxaana watacaala samir ha siiyo. Waan samir siinaynaa, Ilaahay samirka ha siiyo. Samirkaasaan la wadaagana anaguna oo maaragtay tacsi tiiranyale baan u diraynaa. Waa reer Soomaaliyeed, waa reer inagoo kale ah, waa reer anigoo kale ah. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan reerka ha ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya reerka arrinta ku dhacday xalay. Waxaa dhacday bisha labaad, bisha shanaad labadeeda waxaa dhacday xalay, May 2deedii, xalay fiidkii arrin cajiiba baa dhacday oo Ilaahay inaga shartiray oo Ilaahay uusan inagu keenin. Ilaahay waa inagu keenin, intay ku dhacdayna Ilaahayow ka samarsii. Ya waa arrin xun, waa arrin argagax leh. Soomaalina wax walba oo ku dhacayaan, wax kasta waa soo maraya. Xalay waxaa dhacday wadanka Maraykanka saddex wiil oo walaala ah ayaa maanta yaala. Maantadana hadda waa idila hadlayo, saddex wiil oo walaala ah oo hooyii aabba wada dhaleen baa iyagoo meyda talaagada ku jira. Waxaa dhacday xalay fiidkii reer Soomaaliyeed oo inagoo kale ah oo nabad qaba oo nabadgelyo ku afuray baa haddana suxuurtii hoog usoo gala. Afuradiina way nabad qabeen, suxuurtii iyo intii udhexaysay salaadii cishana hoog baa usoo galay. Ilaahay subxaana watacaala reerka ha u gargaaro. Waxaa dhacday saddex wiil oo walaalo ah. Wiilka weyn waxaa la yidhaahaa Cabdiwaaxid baa la yidhahaa. Ka weyn waa 20 jir. Kuwa kalena iyagana waa wada Cabdiyo, saddex Cabdi weeyaan: Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi hebel kale weeyaan. Ka ugu yarna waxa weeyaan Subeer baa la yidhaahaa. Waa afar wiil oo markaa walaala ah. Ka ugu weyn baa arrinta sameeyo reerkii laayay. Wiilka ugu weynaa waa 20 jir. Wuxuu dilay wiilkii 16 jirka ahaa iyo wiilkii 14 jirka ahaa iyo wiilkii ka yaraa 14 jirka buu rabay inuu dilo, laakiin waxaa badbaaday oo Ilaahay badbaadiyey wiilkii yaraa ee 14 jirka kii ka yaraa. Waxaa meeshu ku dhintay wiilkii 16 jirka ahaa iyo kii 14 jirka ahaa. Waxaana dilay wiilkii ka weynaa walaalkood ahaa oo 20 jir. Reerku iyagoo sooman baa gabalkii u dhacay. Khayr bay ku afureen. Waa la afuray. Afurada kadib salaadii cishaa soo gashay. Wiilasha dhintay 14 jirka, wiilka 14 jirka iyo wiilka 16 jirka wadaaday ahaayeen, wadaado waaweyn oo shuyuukha bay ahaayeen. Hooyadoodna waa dhimatay mar hore, aabahoodna waa dhintay. Sida hadalka aan u dhageystay ee u dhuuxayna, hooyada geeri dambeysay. Geerida hooyadeedna Maraykanka gobolka ay deganaayeen aad baa looga qayliyaaliyay. Sababay ku dhimatay lama sheegin oo sheikh wuxuu ka gaabsanayaa, kama hadli karo. Laakiin hooyo geerideeda aada looga naxay oo dadku kaga qaylisiisay bay ahayd baa leeyahay caruurta hooyadood. Caruurtii markay hooyadood dhimatay, waxaa gacanta ku qabatay eedadood oo aabahood la dhalatay. Eedadood aabahood la dhalatay markay gacanta ku qabatay, wiilashii waxay ahayd nima diin koleysita oo wiilkan weyna wax dilay ee 20 jirka ah diinta isba wuu yaqaanay, qur-aankana wuu soo dhigtay, meel fiicanna wuu ka gaadhay. Sheikh wuxuu yidhi, waa sheikhi magaalada ee masaajidka wiilashu ku xidhnaayeen imaamka ka ahaa baa hadlaya. Wiilkaas wuxuu yidhi, wiilkan wax dilay diinta wuu bartay, inuu dhameeyey in kale anagu ma hubo, laakiin wiil diinta ku xidhan buu markii hore ahaa oo masaajidada ku xidhan, laakiin ka yara googoostay beryaha kan. Wiilashii markii hooyadoodna dhimatay, iyagoo afar wiilaba hooyadoodna dhimatay, aabahoodna dhintay, gacanta waxaa ku qabatay eedadood. Eedadood Ilaahay khayr ha siiye oo Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye, waxay xoogga saartay wiilashii inay diinta Islaamka ay maaragtay la raacdo. Wiilashii diinta Islaamka bartay, tob bay ka dhigtay, diintii baa dhameeyeen, sheekhiyay noqdeen, masaajidka ku xidhay. Ilaahay walaasheena Soomaaliyeed qalbiga ha u qaboojiyo ee maanta ba iyo hooga usoo galay. Ilaahay hadday noolaataba ina dhibaninba qalbiga ha u qaboojiyo. Qaraabada iyo ehelkana samir iyo iman baan leenahay. Tacsidana waa la qaybsanaynaa. Waa reer dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo inaga inaga mida. Ilaahay reerka ah samir iyo iman ha ka siiyo wiilashoodii. Wiilashii ayuu ninkii nacaaliyay, kii weynaa, caruurta kii ugu weynaa oo 20 jirka ah, wiilkii yaraa 16 jirka ah sanka ka qabsaday.
Wuxuu ku nacayna wax kale ma aha, xoolo layskuma qaban, wax kale layskuma qabanin, gurigana waa lagu wada noolaa. Shiikhnimadoodaas u naca inay wadaada noqdeen baaba wiilka uu nacay oo wiilasha uu ku nacay baa lihi. Dabeetana hadalla aan saaka maqlay buu yiri shiikha wadaadka ahaa ee masaajidka. Wuxuu yihi hadalla aanan ogeyn baanu saaka maqalay. Wuxuu yidhi ma rabno wadaadadoodana mooyaane, kuwaan anaaba laynaya. Waxay sheegayaan wadaadadu waa been, diinta islaamka la sheegayo waa feeg, waxba ka socon maya, waa diin feega bay nagula dhaqmayaan. Waa kan wiilashii inankii show intuu isbedelay oo ma aqaan buu shiikhi inuu wax cabcabay, waxaasaan u malaynayaa intuu isbedelayba inankii ayaa waxaa la tusay wiilashii yareeraa wadaadada noqday. Shaydaankii wuxuu ku dhalaaliyey labadii wiila yaryaraa ee 16 jirka, 14 jirka ah iyo kii kasii yaraa, qoyskooda dhan ba inuu tirtiro ku talagalaalayo. Marka labadii cashee ugu dambeysay dhimashadooda, adigu hadda bisha labadeedii bay wiilashu dhinteen, intii ka horreysay oo ah saddexdii iyo labadii cashe ugu dambeeyey, wuxuu lahaa baa layi oo xaafadda uu ka yidhi dad badan baan laynayaa, wax badan baan dili oo layn. Wuxuu laynayana lama garanayn baa laimuu sheegin. Calaa kulli xaal, wiilashii masaajidkay ka yihiin baa la imaam, labada yaryar ee midna 16 jirka yahay, midna 14 jirka yahay, Soomaaliye waxay yihiin baa layi mu-aadin bay noqdeen, imaam bay noqdeen, taraawiixday tujinayeen. Xalay taraawiixda iyagaa tujiyey, iyagoo sawirkoodii baa lasoo diray, iyagoo isdhinac taagan oo kii weynaa uu halkaa hayo oo uu salaadii tujinayo oo taraawiixdii u tujinaya lasoo diray. Marka wiilashii salaadii markay dhammaysteen taraawiixdii ay gurigii aadeen, buuba gurigii agtiisii ugu sii diyaar garoobay, qori weyn intuu soo buuxsado rasaas afkaa kasoo joojiyey ya oo uu ku talagalay saddexdan wiila yaryara masaajidka ka yimi inuu qoorta uu ka gooyo iyo reerka dhanba wuxuu ka arkaa layidhi. Buu gurigii agtiisa usii gala, gurigii ay ku hooyanayeen ay dudood lahayd agtiisa usii galaa layidhi. Wiilashii furamaysidan waana ilaashanayee, way garaaceen albaabka markay yimaadeen. Markay albaabka yimaadeen ay garaaceen, ila waa qof u diyaar garooba, qori weyn usoo buuxsaday, luuqana kuga soo booday. Waxaa la wiilkii 16 jirka ahaa buu horta ku bilaaba, madaxaasuuba ka dilaalay intaa madaxa kuryada buu rasaastii dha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 , rasaastuba inta ugu badan shiikhii hadlayay, shiikhii masaajidka hadlayay, wuxuu inta ugu badan wiilka 16 jirkaaba ku dhacday, maskaxdiisii dhulkaa laga soo ururiyey. Ya deg deg buu dhinta, ilaa wuxuu ku furuya xabadaba inta ugu badnayd inankaa 16 jirkaaba ku furo. Waxaa soo waaday kii 14 jirkaa uu ku xijiyey, labadii wiil buu qorigii ku dhameeyaali. Ilaah baa idinku dhashay, maxaad u malaynaysaa? Oo geeri argagaxle oo xanuun badan oo xanuun badan oo aniga qalbiga igaga dhacdo meel iga taabatay weeyaan. Waxaa la yidhi labadii wiil markuu xabadii uu ku dhameeyey 16 jirkii iyo 14 jirka ee rasaasta ku dhammaatay, buu siiyey kii 14 jirka ka yaraa, ku gur haddana oo dee dil ilmaha yar intaa uu ooyaya albaabku tumayey. Reerkiina way baqeen, xabadii markay arkeen waa la baqa, albaabkii lama furin. Xabadii markay joogsatay ee dhammaatay, labadii wiil ay ku dhammaatay, 14 jirkii iyo 16-kii markay xabadii ku dhammaatay ee uu siiyey kii yaraa gali xabadda, ka yar da-diisa lama sheegin, 14 jirkunbuu kasii yaryahay, ayaa reerkii iyagoo argagaxsan albaabkii fureen baa wiilkii yaraa gurigu galay, dalf yidhi, albaabkaa lagu xidhay. Albaabka markii lagu xidhay ayuu dee cararay, sii carar halkan dhow markuu sii soconayay dee alla askarti baa soo yacdo meel walba xabadda marka la maqlo waa lasoo cararayaa, wax ama nine nine dadka roadkaaba garaacaya lambarkaas oo kale. Markiiba waa la halkan isagoo sii socdo cararay camal baa lasoo qabtay, bartii uu maraya isagana lagu toogtay, askartaa toogatay. Reerkii saaka laba saddex wiiloo meyda u yaala oo hooyii aabadoo dhalay laabad ku dhaashay. Maxaad umalaynaysaa? Eedadii soo korsatay ee wiilashan kusoo tacabtay ee soo korisayna waa isku yaacdalay saaka, naxdintii huf bayba noqota. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareeca iyo cimri dheer. Ilaahay xuskeeda ha u adkeeyo oo Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo oo Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Wiilashana waa dhinteen, wax dhibaata may soo marin, waa wiilal iyo reer adduunka u cusbaayeen, dembi horena wadanka kamay gelin, intii noloshoodana diin bay ku dhex jireen, aad bay u da'yaraayeen. Ilaa baan ku dhaarshay, waa reer waxay ahaayeen maasha Allah, walaashaas walaal dee waxaan ku dhihi wax kasta ka cajiib badan bay ahayd. Wiilasha yaryar oo intaa iyagoo laaleeg Maraykan jooga ee da-doodu aada u yaryar tahay oo ka dhigtay mu'aadiniinta ee cimrigeeda ku laasatay ee si wacan usoo korisay hooye aabe garidoodii kadib, bal maanta iyadu soo rabaysay, diinta islaamka bartay, diinta islaamka lagu dilay, wax kale laguma dilin. Wiilka kani Diinta iyo wadaadada nimankan inay wadaada noqdeen unbuu ku dilay, wax kale kuma dilin baa leeyahy. Diintuna waa fake buu yidhi, wadaadadan la sheegayana waa fake, waxay sheegayaan oo qurfaad, waxa kama jiraan. Shaydaan unbaa usoo qurxiyey, usoo sheekeeyey, malakumood baa Ilaahay uga soo dhigay subxaanahu watacaala inuu kelmadda uu ku dhinto oo waxaan wadada ku galaafto ayaa isagana Ilaahay dee magaranaysaa, Ilaahay dee kolley cimrigiisa ku dhameeyey. Ilaahay arrintan ma keenin, shaydaan baa keenay, laakiin cimrigii Ilaahay ugu talagalay intaa ku ekaaday. Reerka kan waxaan leeyahay samir iyo iimaan, walaashana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Reerka kan qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta iyo saaxiibadaba waan la qaybsanaynaa tacsida ay qabaan. Waa tacsi aada u cajiib badan, waa tacsi murugo leh, waa tacsi murugo leh, aada iyo aada murugo badan. Wiilashii eedadii kusoo tabacday ee diinta Islaamka gaadhsiisay oo horumar gaadhsiisay ee cimrigeeda ku laasatay, Ilaah baana ku dhaarshay, oo iridkeeda maanta lagu dilay. Maxaad dareemaysaa iridkeeda albaabkiisa lagu dilay oo labadii wiil ee magaranaysaa saddexdaba inuu dilo ku talagalay, kaya rasaasta baa ka dhamaatay alayi, saas albaabka looga furo. Rasaasta markay istaagtay oo intii stiil qaylinayo ooyay albaabka laga furo. Albaabka markaa laba eegi wixii dhintay waa la xidhay ilaa uu isaga meesha ka dhaqaaqan albaabka loo furin baa leeyahay. Marka markii u horeysay saaka waxaa la yidhi dukaamadii Soomaalida oo dhan waaba la xidhay. Markii arrintii la maqlay oo intaan isaga la dilin oo booliisku ina gacanta ku qaban, wuxuu yidhi baa waa meel alla meesha arkaba waan dilayaa, ama Soomaali ha noqoto ama jin ha noqoto, waxaan arka waa dili. Dukaamadii Soomaalida xalay waa la wada xidhaa, lifiidkii baa la xidhay, maqaayadahoodii waa la xidhay, waa la kala xarooday, guryaha la gala, ilaa isagii la dilayna lama soo bixin. Marka Ilaahay gabadha qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay subxaana watacaala samirkeeda ha u adkeeyo. Waan la qaybsanaynaa dhibaatada ay qabto. Waa reer Soomaaliyeed rogmaday, aabihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, wiilkii 20 jirkaa baa arrintan sameeyey, isagii baa la toogtay, wiilashii reeraabu dhameeyey, reerkii dhamma waxaa ka hadhay wiilkii 14 jirka ka yaraaba ka hadhay. Marka laga tago eedo iyo ilmaadeero iyo ehel, marka laga tago qoyskana saasay ku dhammaadeen. Gaw bay yidhaaheen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayba, Ilaahay godka jannada ha ku waraabiyo. Intii balaayada iyo masiibadu qaadatay cadowgaana Ilaahay cadowga haynaga qabto. Soomaaliya meel kastoo aan joogno Ilaahay dhibaatada haynaga kor qaado. Dhibaata inagu dhacday, balaaya inagu habsatay, balaayo weyn baa Soomaali ku habsatay markii adduunkii burburay, afarta beenshaho balaayo inoo kala firdhisay, masiibooyin badan baa inaga soo dhex baxay. Ilaahay masiibada kor ha inooga qaado. Ilaahay Soomaali barki bogeeda barcad ha isu mariyo. Reerkaa dhintay ee saaka geeridan badan dul taallo ee saddexda wiilow meydka u yaaliin, reerkaa wax ka xanuun badan ma jira. Wixii videoga dhagaystow, reerkaa Islaam usoo duceeye oo walaasheena sina qalbiga Ilaahay u qaboojiyo usoo duceeye. Gabadhi waa isku yaacdaa la yidhi, waa dee waad garanaysaa qof waxan oo qof lagu hordilay oo dhibaata gurigeeda ka dhacday, wiilashoodii dhammaan la xasuuqay, oo haddana wiilasha kusoo tacabtay tacabtay. Waxay ka fiican tahay kuwa badan oo hooyo iyo aabale annaga iyaga hadlayna naga fiican tahay. Maraykan iyadoo joogtay wiilasheeda ay kasoo wada saartay wadaado oo ay gacanta ku qabatay. Walaalkood markuu dhintay, walaalkeed markuu dhintay ee xaaskii dhimatay, waa gabadha carruurta guntatay ee dhexda ku dhegtay ee intay qabsatay xooggeedii iyo juhdi badan intay ku bixisay wadaadnimada kasoo saartay. Kuwa badan oo hooyo iyo aaba leh ayay ka wanaagsan tahay, caruur badan oo hooyo iyo aaba leh bay ka wanaagsan tahay oo ka sharaf badnayd, oo xaggan shaydaan intuu u duway jalalka ka buuxaan, dadkay xadeen, waxbay dileen, waxba ma maqlayaan, diina yacni ma qaadan, qaar badan ay iska nool yihiin. Marka Ilaahay gabadha qalbiga ha u qaboojiyo. Wiilashaas markay dee waxaan kuhi meel gaadhsiisay ayaa laga afqabtay. Ilaahay jannadii iyagu dembi oo male jannadii bay u reerigelayaan. Shaloo dhan way soomanaayeen, way afureen, taraawiixdii bay dadka tujinayeen, iyagoo dadka tujinaya sawir laga soo qaaday, way dhinteen, jannadii bay gelayaan. Qof waliba ogaya albaabka jannada Ilaahay u furaya, laakiin hoog iyo silic waxaa qaba kii wax toogtay bay la tahay, dee waa kanoo isagana la dil. Laakiin reerkaas wuxuu ku talagalay inaan qofba uusan ka hadhin. Ilaahay baa subxaana watacaala rasaastaba ka dhameeyey. Xitaa eedadu dili lahaa baa la hadduu arko eedadu dili lahaa, faamiliga kalu dili lahaa, ummadda oo dhanba saas waxaa suuqayaa. Ilaahay baa ka qabtay subxaana watacaala. Iyadina qof xanuunsanaysa maanta naxdinta way isku yaacdaa layi, waad garanaysaa qof waxna dhibaato kadinkeeda uu ka dhacay. Ilaah baa ku dhaashay, qalbiga waa kole aniga jabay. Waxay qabtana waan la qabnaa, wixii wanaag ku nool waa la noolaanaynaa, wixii sharaf ku nool waa la noolaanaynaa, waa jecelahay wanaag iyo sharafta, wixii xuna waa ka naxaynaa, wixii dhib ku dhacdana waa la qaybsanaynaa. Intaasaan idinla wadaagaya Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Videogan qof kasta oo dhageystay oo reerka Islaam oo duceeye, waan usoo duceynaynaa, waan ka naxnay wallaahi, waan la qaybsanaynaa geerida iyo tiraanyada qabaan, anaguna waa qabnaa. Intaasaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xashkii Soomari.